Belka giigsan iyo kabaha gadafta uga xidhay, waxaan guraha habeennimo u guclaynayaa engayga ugu meersanahay. Koruu dadku seexday badi, albaabkana soo gudbeen, waxaa gabadanada iyo jubaha aan kala go'ayn gurya ay hor taagayeen, anigoo gaadhka u hayaa dadkaygu inuu ku gamo guliyo sharaf iyo ammaan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum dhegaystayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijka Saaxiibka Dadweynaha ee Raadiyo Hargeysa.
Hegan gaadha baan ahoo cadowga gumuc baan ku ahay, gabodayra baan ahoo bulshada garabbaanu hawshan ku gadamanahay. Allahayo, Allahayow igu gargaar.
Barnaamijkana waxaynu ka bilaabi doonaa qodobka 44aad oo ka warrami doona mas-uuliyad madani.
1. Xubnaha ciidanka booliska looma raaci karo mas-uuliyad madaniya amaba magdhow ka dhashay falay ku galeen iyagoo sharciga ilaalinaya, gudanayana waajibkooda ciidan si waafaqsan sharciga.
2. Dowladda ayaa mas-uul ka noqonaysa magdhowga madani ee ka yimaada arrintaasi, waxaana qodobkan labaad ka farcamaya qodobadan.
Ba. Falka xubinta ciidanka boolisku ku galo amar sarkaal oo awoodu leh.
Ta. Falka xubinka ciidanku uu ku galo isaga oo shaqadiisa gudanaya si kama ah amaba si taxadar leh.
Ja. Magdhowga ka dhalata dembi ciqaaba oo xubin ciidanka ku gashay iyada oo shaqadeeda gudanaysa.
Xa. Fal kasta oo kale oo sharciga madanigu magdhowgeeda uu ku waajibinayo dowladda.
3. Qof kasta oo weerar huba kala hor yimaada ama xoog isku hortaaga ciidanka booliska oo si sharciga waafaqsan u fulinaya amar amaba howlgal sharciya wuxuu mas-uul ka noqonayaa khasaaraha naf iyo maalba ee soo gaadha qofkaasi, cid saddexaad amaba ciidanka hawsha fulinaya si waafaqsan qodobada 33, 34, 35 iyo 36aad ee xeerka ciqaabta guud.
4. Xaaladaha lagu sheegay farqadda saddexaad ee qodobkan waa in baadhis madaxa bannaan lagu sameeyo si loo xaqiijiyo cidda mas-uuliyadda qaadaysa.
5. Baadhista madaxa bannaan ee lagu sheegay faqradda afraad ee qodobka waxaa samayn karaa guddida dabagalka iyo cabashooyinka dadweynaha ee ku xusan cutubka sideedaad ee xeerkan.
6. Ciidanka boolisku mas-uul kama noqon karo dhibta soo gaadhay qofka si sharci ah loo hayay amaba loo qabanayay. Falka ay xubinta ciidanka booliska ahi ay ku geysato ka hortagga baxsasho amaba joojin baxsi haddii uu adeegsanayo qofku hub la mid ah kan booliska uu sito, marka xubinta boolisku si taxadar leh u dhaqantay.
Hegan gaadha baan ahoo cadowga gumuc baan ku ahay, gabodayra baan ahoo bulshada garabbaanu hawshan ku gadamanahay. Allahayo, Allahayow igu gargaar.
Dhegeystayaal, halka inoo jooga barnaamijkii Saaxiibka Dadweynaha oo aynu kusoo qaadanay qodobka 44aad oo ka waramaya mas-uuliyadda madaniya. Intaynu ku kulmi doono barnaamijka lamid, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan belka giigsan iyo kabaha gadafta uga xidhay, waxaan guraha habeennimo u guclaynayaa engayga ugu meersanahay. Koruu dadku seexday badi, albaabkana soo gudbeen, waxaa gabadanada iyo jubaha aan kala go'ayn gurya ay hor taagayeen, anigoo gaadhka u hayaa dadkaygu inuu ku gamo guliyo sharaf iyo ammaan.